Waxaad ka soo qaaddaa dadka qaadka cuna aad u yaree, 1 milyan oo qof oo keliya ka soo qaad. Deedna waxaad ku dhufataa $2 uun ku dhufo, waxa kaloo dhan iska daa. Ninka 50-ka dollar cuna iyo ka markaa waxa weeye $2 ku qayla, bal waxaad isugu keentaa $2 oo keliya ku soo fadhiisi. Haddii maalintii 1 milyan oo qof ay qayilaan oo ay ku qaylaan $2, maalintii maxaa lagu qaylaa? 2 milyan oo dollar baa lagu qaylaa. Haddii 2 milyan oo dollar Somaliland ay ku qayisho magaalooyinkeedu iyo markaa tuulooyinkeedu, bishii imisaa lagu qaylaa? 60 milyan oo dollar baa lagu qaylaa. Maxaynu ku qabsan lahayn dhaqaalaha? Dariiqaynu ku samaysan lahayn, jaamacadaynu ku dhisan lahayn, dugsiyadaynu ku samaysan lahayn. Da'yarta waraysta, dhex gala, ha eeganin inta masaajidka joogtee kooban. Aaway da'yartii kale? Waa kuwa gidaarada jooga, waa kuwa xashiishadda isticmaalaya, waa kuwa raamaystay, waa kuwa markaa wax mustaqbalku waxa weeyaan ka lumay. Dadka mas'uuliyiinta ah ee midida daabkeeda hayana ee iska dhowraya, afkooda ka dhowraya qaadka iyo sigaarka inay soo qaadaan, ee haddana leh ha laga wacyigeliyo. Waar nafteenna aynu runta u sheegno.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والند والنظير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه وأمينه على وحيه، أرسله ربه رحمة للعالمين وحجة على العباد أجمعين، فهدى الله به من الضلالة، وبصر به من الجهالة، وكثر به بعد القلة، وأغنى به بعد العيلة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنا إلا هالك. فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين، ما اتصلت عين بنظر، ووعت أذن بخبر، وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. عباد الله، أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تبارك وتعالى وراقبوه في السر والعلانية، مراقبة من يعلم أن ربه يسمع ويراه. أيها المؤمنون عباد الله، بإذن الله تبارك وتعالى khudbadeenna maanta waxaynu bal wax iskaga xasuusin doonaa mushkiladaha iyo dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa la idhaha mukhadiraadka ama maandooriyayaasha. Diinteenna qiimaha badan ee Islaamku waa diin kaamil oo dhammaystiran. Waxay u timid maslaxadda addoommaha inay u xaqiijiso, inay wixii maslaxad iyo wanaaga u keento isagoo dhammaystiran ama waxa weeyaan intiisa badan ay u soo xaasiliso, wixii mafsado iyo dhibaato ah inay markaa waxa weeyaan ka hor joogsato dhammaantii ama markaa waxa weeyaan ay yarayso ayay u timi. Waa diin kaamil oo dhammaystiran. Mushkiladaha iyo masaa'ibka mujtamaceenna haystaa waxaa ka mid ah maandooriyayaasha. Waxaa la idhaah waxaa maanka dooriya, caqliga waxyeela, dhaqaalaha waxyeelaya, caafimaadka yeelaya, dhegta iyo sharafta waxyeelaya, amniga waxyeelaya, hantida waxyeelaya, oo maanta aad iyo aad inoogu badan.
Mid horeynu la qabsannay baa jira oo la mida kuwan kale xagga waxyeellada iyo dhaqaalaha iyo markaa waxa weeyaan sakhradda intaba, laakiin waa la yskala qabsaday. Kaa isaga waa lala qabsadayba. Kuwo kaloo iyaa soo cusboonaaday oo kuwa markaa la mid ama ka khatarsan oo maanta waxa weeyaan aad iyo aad u faafay oo dadka inta ku baraarugsanina ay iska yar tahay. Walaalayaal, diinteenna islaamku waa diin qiimo badan oo kaamila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aanka waxa uu ku yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Inamaa yuriidu ashaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun, baa la yidhi subxaana wa tacaala. Dadkii iimaanka laga helayo, khamriga iyo markaa khamaarka iyo qoryahoo lagu faashado waa wasakh iyo rijs baa alla yidhi subxaana wa tacaala, iyo camal shaydaan ka durka baa alla yidhi subxaana wa tacaala, saa u liibaantaan. Walaalayaal, diinteennu shanta arrimood ay u soo degtay waxaa ka kow ka ah ilaalinta diinta, diinta in la ilaaliyo oo qofka diintiisu diin dhowrsoon ay u noqoto, in qofka loo ilaaliyo markaa caafimaadkiisa, in loo ilaaliyo caqligiisa, in loo ilaaliyo naftiisa iyo noloshiisa, iyo in loo ilaaliyo hantidiisa. Maandooriyaasha maanta beledkeenna bari iyo galbeedba ka soo gala ee markaa mid lala qabsaday iyo mid kalaba lihi intaba waa ay baabi'inayaan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam axaadiis fara badan oo saxiixa ayuu kaga warramay maandooriyaha iyo waxyaabaha markaa waxa weeyaan caqliga waxyeela. Markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin khamr wa kullu khamrin xaraam. Shay kasta oo qofka sakhraamiya oo waxa weeyaan maskaxdiisu ay isla beddeshaa waa khamri, khamri kastaana waa xaaraan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Imaam Muslim baa soo saaray. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixaynka ku jira: kullu sharaabin askara fa huwa xaraam. Sharaab kasta oo markaa qofka caqligiisa wax ka beddela waa xaaraan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Jaabir saxaabiga leedhaa, xadiidka uu nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ka warinayo, Muslim saxiixiisa ku jira, waxaa nebigu mar saddexaad u yihi calayhi salaatu wasalaam: kullu muskirin xaraam, ina cala Allahi caza wajal cahda liman yashrabu muskir an yasqiyahu min tiinati alkhabaal. Qaaluu ya rasuula Allah, wamaa tiinatu alkhabaal? Qaala caraqu ahli nnaar aw cusaaratu ahli nnaar. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, shay kasta oo qofka markaa waxa weeyaan maskaxdiisa iyo caqligiisa wax ka beddela, shay kasta wuxuu noqon karaa mid la cabo, wuxuu noqon karaa mid xididka laga iskaga duro la iskaga mudo, wuxuu noqon karaa mid sanka laga qaato, sanka laga ursado, wuxuu noqon karaa mid canka la dhigo, wuxuu noqon karaa mid la calashado, wuxuu noqon karaa markaa waxay mid si kale loo isticmaalo. Shay kasta oo lagu saqraamo waa xaaraan buu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu u ballan qaaday, inna cala Allahi caza wajalla cahda, ballan baa Ilaahay u qaaday oo ballan buu ku galay qofka waxyaabaha cabba, qofka markaa maskaxdiisa wax ka beddelaya, an yasqinahu min tiinati alkhabaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu dejinaya, uu ka waraabinayaa meesha la dhaha tiinatu alkhabaal. Markaase waxa waa maxay tiinatu alkhabaal, rasuulka Ilaahayow? Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, dadka naarta galay dhididkoodu halku ku soo ururo weeye, ama dadka naarta galay marka naartu soo tuujiso halka dheecaankooda iyo malaxdooda iyo dhiiggoodu halku ku soo ururo halkaa weeye, halkaasaa la gelinaya. Muslim baa saxiixiisa ku soo saaray. Ibnu Cumar radia allahu canhuma saxaabigaasi mar kale waxau idhi xadiidka uu rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ka warinayo: kullu muskirin khamr, shay kasta oo lagu sakhraamaa waa khamri, wa kullu muskirin xaraam, shay kasta oo lagu sakhraamaana waa xaraam. Waman shariba alkhamra fi ddunya famaata wahuwa yudminuha lam yatub lam yashribha fi alaakhira. Rawaahu Muslim. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofka waxyaabaha lagu sakhraamo cabba, adduunyada ku cabba, ee aan ka toobadkeenin isagoo laasimay oo la qabsaday, isagoon ka toobadkeenin ku dhinta, khamriga aakhiro ma caba buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Mar kale rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam waxau tilmaamay qofka waxyaabaha markaa waxa weeyaan khamriga iyo waxyaabaha kale la midka, mudminu lkhamr, in maata laqiya Allaha ka caabidi wathan. Qofka isagoo maandooriyaashaa laasimay Waxa weeyaan ku geeriyooda, Ilaahay waxa uu la kulmaa waxa weeyaan isagoo ka dhigan mid markaa waxa weeye sanam caabudayay. Intee oo maandooriyaa maanta beledkeenna timaad? Mujtamaceennu maanta halkuu marayaa? Ma isweydiinnay? Hore waxaynu la qabsannay qaad iyo sigaar ayaynu hore ula haysannay. Waxaa yimi xashiishad, waxaa yimi khamri, waxaa yimi mid kaloo isaguna sigaarka lagu dhex daro. Ummadaha marka la duminayo, la baabi'inayo, madaafiicoo qura laguma baabi'iyo, waxaa lagu baabi'iyaa maandooriyaashaa ka mida waxyaabaha lagu baabi'iyo. Horena waa u sheegeen gaaladu oo waxay dhahdeen madaafiic fara badan oo lagu rido dadka muslimiinta ah waxaa kaga khatarsan khamri iyo waxyaabaha lagu sakhraamo iyo dumarka markaa waxa weeyaan xunxun oo dhexdooda lagu baahiyo. Labadanina way islaasimsan yihiin. Ikhwaanii fillaah, shanta arrimood ee islaamku la yimiba maandooriyaashaasi waa baabi'inayaan. Kow waxa ka ah qofka diintiisa. Dadka maandooriyaha isticmaala, khamriga, xashiishadda, qaadka, waxa kalee la midkaa, diintoodu siday tahay? Bal laba halkaa iska dhig horta, khamriga iyo xashiishadda halkaa dhig. Dadka qaadka aadka u cunaa cibaadadooda ka warran. Salaadoodu waa noocee? Imise salaadood bay tukadaan? Imise jeer bay masaajidka yimaadaan? Ehelkooda sidee uga warhayaan? Noloshoodu iyo naftoodu waa sidee? Hurdadoodu waa sidee? Caafimaadkoodu waa sidee? Akhlaaqdoodu waa sidee? La noolaanshahay dadka la nool yihiin waa sidee? U fiirso. Dee waxa weeyaan way ka duwan yihiin dadka kale, la mid maaha. Waa qof dhinacna ka waalan, dhinacna ka miyir qaba. Cibaadadiisiiba waxa qofka baabi'inayaa. Wuxuu baabi'inayaa qofka markaa waxa weeyaan caafimaadkiisii. Xanuunno fara badan oo maanta mujtamaceenna aada ugu baahay in laga qaaday dhakhaatiirtu caddeeyeen. Marar badan baynu maqallaa beerkaa fadhiistay, marar badan baynu maqallaa keliyaha qofka fadhiistay, marar badan baynu maqallaa xanuunno kale. In badan waxaa loo aanaynayaa waxa weeyaan qaadkaa beledkeenna aadka u yimaada ee weliba sumaysanee 12-ka biloodba cagaaran ee suntanta lala daba joogo. Ikhwaani fillaah, wuxuu waxyeelayaa caqligiisa, qofka caqligiisu waxyeelayaa. Mujtamaceenna maanta waalidu halkay maraysaa? Imise cilaaj baa waddanka ka furan? Imisaa dad waalan beledkeenna jooga? Inta la xidhay markaad ka timaaddo, imise ayaa suuqyada maraya oo suuqyada soconaya? Inuu qofku toos isku dilo waa xaaraam. Inuu si dadban isku dilo oo shay caqligiisa iyo naftiisa baabi'inayo isticmaalaana waa xaaraam kale, iyaduna waa la mid. Wuxuu baabi'inayaa oo uu dilayaa qofka, siyar siyar baa ha u dilaya qofka naftiisii. Ilaahayna qur-aanka wuxuu ku uhi: Walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Nafihiinna ha dilina, Alla waa idiin naxariisanayaaye. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, waar gacmihiinna ha isku halaagina baa Rabbi leey tabaaraka wa tacaala. Dhaqaalihii ayuu baabi'inayaa. Imise ayaa hanti inagaga baxda? Imise milyan oo dollar baa inaga baxa? Imise ayaa qoysas ku baaba'ay oo ku burburay? Imisaa carruur aabbahood iyo hooyadoodba ay nool yihiin dayacan oo gidaarada jooga, markii waalidkii aabbihii uu noqday soomahoydaan markaa mijintaba socda oo ilmihiisa ka jeclaaday mijinta qaadkaa ama rubca ama dhabkaa oo ku xisaabtamaya? Imise ayaa maxkamadaha heegan? Imise ayaa ubad baaba'ay? Sow arrin jirta oo markaa waxay khatara maaha? Hantidase sow ammaano maaha? Laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasaba wa fiima anfaqah, wa can cilmihi maada camila fiihi, kama qaal rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Rawahu Tirmidi. Su'aalo afara ilaa qofka la weydiiyo gomadihiisu dhaqaaqi maayaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo nuuxsan maayo. Can cumrihi fiima afnaah, cumrigaagii maxaad ku soo dhammaysatay? Wa can shabaabihi fiima ablaah, dhallinyarnimadaadii maxaad ku soo baaliyeysay? Wa can maalihi min ayna iktasaba fiima anfaqah, hantidaadii xaggeed ka keentay marka hore? Marka hore xaggay kaa soo gashay hantidiiyo lacagtu? Xaggeedse ku bixisay? Cilmigaad baratay maxaad kaga camal fashay? Aaway maalkeennii? Dad baa ku horumaray oo warshado ku samaystay oo dariiqya ku samaystay oo waxa weeyaan dabaabaad ku samaystay oo waxa weeyaan ku horumaray. Innagana waa adigaa waxaynu maraynaa
Halkii u hoosaysay dariiqyadii baynu maraynaa iyo markaa waxa weeyaan biyihii. Waa nolosha halka ugu hoosaysay ka bilaabanto weeye. 35 sannadood baynu iminka dib u joognay, intaynu markaa waxa weeyaan dib u soo noqonnay, dariiqii iyo biyihii baynu weli maraynaa, kamaynaan gudbin. Caafimaadka ka warran, waa ka sii liitaa isaguna. Maxaa halkaa mujtamaceenna dhigay? Hantideennii baa baxday oo baaba'day oo dariiqaa martay. Ikhwaanii fillaah, haddii ololaha lagu qaado layidhi maandooriyaha, maandooriyuhuma kuugu jiraa qaadkiiyo sigaarku, mise waxaynu ula jeednaa uun markaa waxa weeyaan khamriga iyo markaa waxa weeyaan xashiishadda? Siyaasad cad ma ka leedahay dowladdu mujtamaceeda, macnaha waxa weeye maandooriyahan dadka baabi'inaya, mustaqbalka fog iyo mustaqbalka dhow? Wacyigelinta loo baahan yahay ma wadaadadunbaa ka samaynaya markaa waxa weeyaan manaabirta, mise idaacadda markaa iyo TV-ga qaranku leeyahay ayaa si joogta ah looga samaynaya wacyigelinta si xidhiidha? Dadka wacyigelinta samaynayaana waxa weeye ma yihiin kuwa markaa iyaga ka fogo ka fayow maandooriyaha, mise waa nin u yaallo caqaartu u taallo oo intuu ka soo luqluqdo, intuu barnaamijka akhriya, haddana dib ugu noqonaya? Waa su'aal inoo taalla. Sidee baynu ugu wacyigelinaynaa? Sidee baynu markaa waxa weeyaan aynu ugu talagelaynaa? Intee baynu diyaar u nahay mujtamaceenna ku baaba'ay maandooriyayaasha ee dhaqaale ahaan u baaba'ay, akhlaaq ahaan u baaba'ay? Da'yarteennii aaway? Imise xashiishadda isticmaala? Imise ayaa markaa nolol iyo geeri u dhexeeya? Da'yarta waraysta, dhex gala, ha eeganin inta masaajidka joogtee kooban. Aaway da'yartii kale? Waa kuwa gidaarada jooga, waa kuwa xashiishadda isticmaalaya, waa kuwa raamaystay, waa kuwa markaa mustaqbalku waxa weeyaan ka lumay. Kuwaasaa loo baahan yahay sidii markaa waxa weeyaan looga wada dadaali lahaa. Waa wacyigelin ay tahay inay ka wada qayb qaataan mujtamaca oo dhan, culimmada, madaxda, waxa weeyaan waayeelka, cuqaasha, dhallinyarada, aqoon-yahanka, ragga iyo dumarka. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaynu gacmaha isku qabsanaa la doonayaa. Maxaa keenay inay balwaduhu saa inoogu faafaan, maandooriyuhu saa inuu inoo galo? Maxaa keenay mujtamaceennu inuu halkaa gaadhsiiye? Maxaa keenay? Khudbadda qaybteeda dambe. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru llaha lii walakum inahu algafuur raxiim. Alxamdu lilahi cala ixsaanih, washukru lahu cala tawfiiqih waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم ما بعد. Walaalayaal, ooridii qiimaha badneed ee Caaisha radia allahu canha ayaa waxay tilmaantay khamriga inaan magaciisa loo xaaraantinimayn, laakiin in loo xaaraantinimeeyey waxaa ka dhalanaya cuqubada iyo cidhibxumada ka dhalanaysa iyo raadka xunee uu keenayo ee dadka markaa uu kaga tegayo ayaa loo xaaraantinimeeyey, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Markii la weydiiyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, waa intaan la xaaraantinimayn. Dad badani waxay sugayaan inay helaan aayaad odhanaya yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kulu lqaad, qaadka ha cunina. Aayad saa u hadlaysaa inay timaaddo, inay dadka qaar sugayaan oo markaad tidhahdo war waxani xalaal maaha, war waxani ma wanaagsana, war waxani qofka naftiisa uma fiicna, wuxuu ku leeyahay aayadii xadiistoona ma sheegin. Qawaacida islaamka, qaacidooyinka ka mida marka qawaacidda islaamka ee halbeegga iyo cabirka waa wax lagu qiimeeyo ayaanu qofku garanaynin. Markii la weydiiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam khamriga, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir, waxay ku weydiinayaan khamriga iyo khamaarka. Qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaas. Waxaad ku tidhaa baa Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, dheefina way ku jirtaa, dhibaato weynna wuu leeyahay. Waa intaan la xaaraantinimayn. Qawaacidda shareecada waxaa ka mid ah shayga haddii dhibaatadiisu ay ka badato dheeftiisa, shaygaasi waa xaaraam, noocuu doonaba ha noqdo. Shayga dhibaatadiisu ka badan tahay dheeftiisa xaaraam weeye. Shayga dheeftiisu ay ka badan tahay dhibaatadiisana waa shay xalaala weeye. Qaaciidadaa meel ku qoro. Isweydiintu waxay tahay labadaa kale bal iska daayo, qaadkiiyo sigaarka hortaada soo dhig, dhibaatadiisa iyo dheeftiisa iyamaa badan? Adigu qiimee, cid kaleba waxaa weydiin. Is'al nafsak, adigaaganuu ku hor yaalla iminka isticmaalayow, waa laga yaabaa kelmaddaasi inay mid isticmaalaya hor ay gaadheen ee markaa daanka ku haya ama kolaygiisa ku sii socdow, weydii, isweydii dhibtiisa iyo dheeftiisa iyamaa badan. Imisaa dhaqaale kaaga baxa? Imisaa wakhti kaaga luma?
Imisaad cibaadada Ilaahay kaga habsaantaa? Imisaad ubadkaagoo seexday saqdhexe sidii tuu guri u dhacaya aad markaa waxa weeye qabax soo tidhaa? Is'al nafsak, cid kaleba ha weydiin. Waxyaabaha keenay, ikhwaanii fillaah, in ay sidaa maandooriyaasha inoogu faafaan waxaa kow ka ah dadka muslimiintii waxay maanta yool iyo bartilmaameed u yihiin gaalada ayay bartilmaameed u yihiin si ay u baabi'iyaan oo caqiidadooda iyo akhlaaqdooda iyo mujtamacaadkooda iyo da'yartoodaba akhlaaqdaa laga dilayaa, maandooriyaashaa lagu faafinayaa. Cidda sida gaarkaa markaa waxa weeye bartilmaameedka u ahayna waa da'yarta weeye. Dadka da'yartaa, ummad haddii mujtamaceeda da'yarteeda laga baabi'iyo oo maandooriye iyo akhlaaq xumo markaa lagu fasaxo, waxa weeyaan ummaddaasi waa ummad ku daysay weeye. Laa ya'luunakum khabaala wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfii suduuruhum akbar baa Alla yidhi subxana wa tacaala. U aabba yeeli maayaan inay idin dhibaateeyaan, u aabba yeeli maayaan baa Rabbi tabaaraka wa tacaala. Gaaladu dhibaatadiinna ayay jecel yihiin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahihim, afkooda waxaa ka soo baxaya xumaan baa waxa weeye ka muuqanaysa, laakiin quluubtooda inta ku jirta ayaa waxa weeyaan ka daran. Waa qodobka labaade. Waxyaabaha keenay inay maandooriyaashu sidaa inoogu faafaan waxaa ka mid ah oo ay markaa waxa weeyaan mas-uuliyad dadkeenna hormuudka ah ee mas-uuliyadda markaa waxa weeyaan dadka hormuudka u ahay waxaba yaraatee barnaamija oo uga dejisani ma jirto maandooriyayaasha khatarta ah ee qaarna aynu weligeenba la noolayn, qaarna markaa waxa weeyaan iminkay nagu soo cusboonaaday. Weligeed baa la cuni jiray ku leeyihiin qaadka iyo sigaarkaba. Ingiriiskii baa u taag waayey bay ku leeyihiin, Siyaad Barraa la u taag waayey bay ku leeyihiin. Waar ma xisaabtantay mujtamacaaga in nacfi ugu jira, inuu dhibaata ugu jirta? Ma xisaabtantay? Muddo kooban bay haddii aynu ka dadaallo inuu gacmaha isqabsanno oo go'aan wanaagsan iyo niyad wanaagsan inuu la nimaadno, muddo kooban baynu markaa wax weyaan aynu kaga ambabixi lahayn. Ummadaha waxa weeyaan ilaa ay maandooriyaasha ka xoroobaan ma horumari karaan. Waa qodobka saddexaade. In maandooriyaashu saa inoogu faafaan waxa keenay saaxiibbada xun ee dadku markaa ay raacayaan dadka isticmaala. Saaxiibku khatartiisuu leeyahay. Almaru calaa diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalil. Waa ka nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, qofku ha iska hubiyo cidduu qofku wuxuu la diin yahay saaxiibkii, cidduu saaxiib ka dhiganaya ha iska hubsado. Waa qodobka afraade. Waxyaabaha keenay maandooriyuhu sidaa inay u faafaan wasaa'ilul iclaam qayb bay ka yihiin. Maxaa yeelay leyla wa nahaaran baraha bulshada waxa ka baxaya ama tiifiyada ka soconaya ee musalsalaada ee aflaam ah ee markaa waxa weeyaan xayeysiisa ee la xayeysiinayo ayaa markaa halkaa gaadhsiiyey. Waxaynu awoodi kari weynay, wax kale iska daaye, socodka gaadiidka sida maandooriyaha in la xadido. Waxaynu awoodi kari weynay, wax kale iska daaye, goob masaajidada, dugsiyada wax lagu baranayo, goobaha markaa caafimaadka in laga yar durkiyo oo meel gaara loo sameeyo ayaynu awoodi kari weynay ooynu tahli kari weynay. Maynaan go'aansan inaynu iska wacyigelinno. Dhakhtarka weyn tag, halka weliba waxaa tagtaa qaybta dadka markaa dhaawacmay ama waxa weeyaan shilalka soo galay ama la dhaha outpatientka la dhahaa, hortiisa istaag, dhakhtarka hortiisa iyo qaybta markaa dadka waalan ay ku jiraan 2 mitir intaanad ka soo fogaanin ayaa kolayadu saasay u yaallaan oo u teedsan yihiin. Markaasaa waxaa laga yaabaa kii xoogaa yar ladnaaday ee dhakhtarka maalmo ku jiray markuu soo baxo wuxuu la kulmayaa kolaygii oo la xayeysiinayo oo kii macaanaada la hayo. Innaguna waxaynu leenahay waxbaan wacyigelinaynaa. Waxaynu awoodi kari weyno inuu tahli kari weynay wakhtiguu soo gelayo in la cayimo, la yidhaahdo warbar horta labadaa xilli ama saddexdaa xilli markaa waxa weeyaan ha laga dhigo si xilliga la shaqaysanayo ama dadku ay wax baranayaan ee ardaydu ay dugsiyadiiyo qur-aanka tegayaan sidii markaa waxa weeye looga xanibi lahaa lama astaynin. Ikhwaani fillaah, waxyaabaha keenay in markaa waxa weeyaan uu sidaa inoogu faafo oo maandooriyayaashu ay sidaa inoogu baahaan oo dadkeennu nooca ay u noqdaan waxaa ka mid ah waxa weeyaan maynaan xisaabtamin. Ummaduhu markay xisaabtamaan ee ay isweydiiyaan maxaa faa'iida, maxaa si khasaare ah, ayay markaa waxa weeyaan tallaabo qaadi karaan. Waxaynu eegaynaa oo maanta aynu eexaysanaynaa inta yaree cashuurtee laga qaado. Bal waxaad ka soo qaaddaa haddaynu nahay 4 milyan oo qof, waxaad ka soo qaaddaa dadka qaadka cuna aad u yaree 1 milyan oo qof oo keliya ka soo qaad. Deedna waxaad ku dhufataa $2 uun ku dhufo, waxa kaloo dhan iska daa. Ninka 50-ka dollar cuna Iyo ka markaa waxa weeye $2 ku qayla, bal waxaad isugu keentaa $2 oo keliya ku soo fadhiisi. Haddii maalintii 1 milyan oo qof ay qayilaan oo ay ku qaylaan $2, maalintii maxaa lagu qaylaa? 2 milyan oo dollar baa lagu qaylaa. Haddii 2 milyan oo dollar Somaliland ay ku qayisho magaalooyinkeedu iyo markaa tuulooyinkeedu, bishii imisaa lagu qaylaa? 60 milyan oo dollar baa lagu qaylaa. Haddii bishii 60 milyan oo dollar lagu qaylo, sanadkii imisaa lagu qaylaa? 10 lagu dhuftay 60 milyan waa 600 oo milyan. Halka kalena waxa weeye waa 60 milyan. 660 milyan ayaa ugu yaraan markaa mujtamaceennu ku qaylaa. Maxaynu ku qabsan lahayn dhaqaalaha? Dariiqaynu ku samaysan lahayn, jaamacadaynu ku dhisan lahayn, dugsiyadaynu ku samaysan lahayn, waxa weeyaan dadkeennaynu tababar markaa ku siin lahayn, caafimaad baynu kaga shaqaysan lahayn, dadka aan waxba haysan ee baahan ayaynu markaa wax ku tari lahayn. Waxaynu u baahannahay inaynu si wanaagsan u xisaabtanno, si wanaagsan inaynu u xisaabtanno. Dadka mas-uuliyiinta ah ee midida daabkeeda hayana ee iska dhowraya, afkooda ka dhowraya qaadka iyo sigaarka inay soo qaadaan, ee haddana leh ha laga wacyigeliyo. Waar nafteenna aynu runta u sheegno. Lama arag, in yar baynu aragnay dadka mas-uuliyiinta ah iyagoo mujtamaca mashaakilka haysta oo qaadka iyo qabyaaladdu marka ay kow ka yihiin, iyagoo qaadka ka hadlaya in badan baynu, in yar baynu aragnay. Waxaa laga yaabaa inuu leeyahay cod baanan helaynin. Waar ninka hormuudka ah ee aakhiradiisa u tudhanaya ee ummaddiisa eegaya, walow maalin ama 10 maalmoodna ha jooge, wuxuu ku xisaabtamayaa: maxaad maanta ummaddaadii u qabatay? Maxaa aakhiro kaaga horreeya? Maxaa ilmahaagaad ka dhimanayso ama ilmuhu sii dhalayo? Maxaad mustaqbaleed u samaysay? Cod baan waayi maaha. Haddaynu doonayno inaynu ka xorowno, waynu ka xoroobi karraaye. Inta aynaan wacyigelinta bilaabin, aynu markaa waxa weeyaan cilmi baadhis samayno, aynu daraasad samayno, aynu dadka ehelka u yeedhno, tallaabooyinkaynu qaadi karnee inoo markaa munaasibkaa aynu ka xisaabtanno, niyo wanaagsan aynu la nimaadno, gacwaha aynu isu qabsanno. Halkan waxaan farriin uga dirayaa culimmada iyo ducaadda. Waxaan leeyahay walaalayaal, mujtamaceennu waa mujtamac wanaagsan, waa dad wacyigelinta aqbala, in badanoo ka mida waa iska daayeen. Aynu dadkeenna ka wacyigelinno. Waxaan la hadlayaa dadka jaamacadaha faraha badan ka soo baxay ee laga yaabo buug yaroo qura inaanay ka qorin. Imise jaamacadood baa waddanka ku yaalla, magacyo fara badan leh, oo waxa weeyaan gidaar walba kaaga soo baxaya. Waar ummaduhu markay jaamacadaha ka soo baxaan, iyaga ayaa ummadaha horumariya. Waar ku jeesta maandooriyaha, daraasaad ka sameeya, ummaddiinna ka wacyigeliya. Dadka maalqabeenkaa baan farriin halkan uga dirayaa. Waxaan leenahay walaalayaal, berri ka maalin baa hantida ka dhiman doontaan. Waar hantidiinna u adeegsada sidii looga wacyigelin lahaa dadka, sidii markaa waxa weeyaan dadku ay uga maarmi lahaayeen balwadda. 10 dumara oo kolaya haysta oo aad hanti siiso kooban oo ay ku shaqaystaan, oo aad tidhaahda intaasaan ku siiyey maanta, 5,000 ee dollar qaado, 50,000 aad ku qorto markaa waxa weeye liiska sadaqada, oo aad tidhaahda kontonka shan tobankaa dumara mid walba 5,000 aad siiso, oo 50,000 liiskii diiwaanka aad geliso, oo dabadeedna ay kaga maarmaan kolayga iyo maandooriyaha, oo ay suuqooda kaga shaqaystaan, ama khurdar ha ku iibiso ama dhar ha ku iibisee, inaad ku xisaabtanto weeye. Farriin waxaan halkan uga dirayaa mas-uuliyiinta iyo madaxda. Ilaahay idinkuu idinkala xisaabtamaya ummadda diinteeda iyo caafimaadkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo amnigeeda iyo caqiidadeeda iyo cibaadadeeda, intaba idinkaa mas-uul ka ah. U fakera ummadda, ummadda badbaadiya, badbaaday ummaddu u baahan tahay. Waxaan halkan kala hadlayaa walaalaha qaadka cuna ama sigaarka cabba ama maandooriyaasha kale isticmaala. Waar Ilaahay dartii uga toobadkeena. War culimaynu leenaho, fatwaa la weydiiyey. War caalamkiiba wuxuu ku daray maandooriyaha inuu kuwa ugu khatarsan ku jira qaadkiiyo sigaarku, oo maadooyinka ku jira xataa kuwa khamriga inay ka daran yihiin ayaa la tilmaamay markii shaybaadhka markaa iyo laabka la geliyey. War waxaan leenahay baaraka allahu fiikum walaalayaal, war ummaddeenna si aynu u badbaadinno, ummaddeenna si aynu u badbaadinno, waaraynu ka wada qayb qaadanno. Waar iska daaya, waa laga xoroobi karaa. War waa wax la iska dayn karoo liita. War maalintuu qofku iska daayay ayuu dib u dhalanayaa oo safcad xusubi markaa waxa weeyaan ay u furmaysaa. Dadka ka ganacsada ee iyagu soo waarida, kuwa halkan jooga ma aha, kuwa soo waarida ee fooqyada ka samaystay, ee baabuurta ka iibsaday, ee waxa weeyaan hantida badan ka samaystay, ee weliba markaa ku faraxsan, waxaan leenahay Waryaa, waar Ilaahay ka cabsada tabaaraka wa tacaala. Waar hantidaasi hanti xalaala ma aha. Weydiiya culimada, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Ilaahay wuxuuhi dadka ahlucilmigaa weydiiya. War qaad iyo sigaar xalaal maaha. Waar ninka ku been abuurtay idhahda waa xalaal, Ilaahay buu been u sheegay, ummaddana been buu u sheegay, daruuriyaadkii shantahaa buu dilayaa. Waar Ilaahay uga toobadkeena. Waar ummaddiinna baaba'aysa, hanti afar qof ama shan qof ay helaan, 20 qof oo reer Somaliland hantida ay helaan maxay taraysaa hadday 2 milyan oo qof ay galaafanayso, oo 2 milyan oo qof caafimaadkoodu ku dhimanayo, oo ummadda intaa le qoysaskoodu ay ku baaba'ayso? Waar maxaad faa'iiday? Uma saluu wasallimuu calaa rasuuli illaah imtihaalan liqowlihi tabaaraka wa tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wacala aali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wacala aali Ibraahima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin inaka xamiidun majiid.